Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Odowaa Yuusuf Raage oo saraakiisha u xilsaaran sugidda amniga Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey hub culus si loo ilaaliyo amnigiisa markii uu yimaado Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo weli lagu jiro kulamada socda saacadihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta ku jira dowladda ee Farmaajo taageersan oo mowqifkooda bannaanka keenaya. Waxaan eegi doonaa xogihii macluumaadkii ugu dambeeyey arrintani ku saabsan. Sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo bir halkan oo subscribe inaad noo saarto ha hilmaamin. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha u xilsaaran sugidda amniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay wararku sheegayaan inuu ku wareejiyey hub culus si loo ilaaliyo amnigiisa markii uu yimaado magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hubkan oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb loogu wareejiyey saraakiishan Madaxweyne Farmaajo uu diyaarsaday ee ku sugan magaalada Muqdisho, si marka uu ka soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho amnigiisa si weyn loo adkeeyo, maadaama uu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo muddo ka maqnaa dalka, weliba madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ah waxay wararku sheegayaan inuu xil weyn iska saaray in aysan dhibaato gaadhin Madaxweyne Farmaajo intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, welibana uu ka soo baxo, maadaama ninkan uu yahay mas-uul qaali ah xaggiisana ku weyn. Hub culus oo kala duwan oo kuwo fudud iyo sidoo kale kuwo culus isugu jira ayay xoguhu sheegayaan in saraakiisha amniga Madaxweyne Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho lagu wareejiyey, kuwaas oo sidoo kalena u helay gawaari dagaal oo ay hubkaasi saaran doonaan. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey ciidan kuwaas oo hubkan qaadi doona, Madaxweyne Farmaajona garabkiisa ahaan doona maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay arrimahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isku dayey inaysan wax badan ka ogaanin, maadaama suurtagal ay tahay inuu dhibaato kala kulmi karo madaxda ugu sarreysa dowladda, oo xitaa suurtagal ay noqon karto in xilka laga qaado amba uu ku weeyey arrintan. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage xiriirkoodu, sida dadka la socdaan, waa mid aad u weyn, tan iyo sidoo kale markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka u magacaabay uuna ka helay kartidiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo keentay inuu ka dhigo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo aan helayno, kuwaas oo sheegaya diyaargarowgii ugu dambeeyey in uu ka socdo magaalada Muqdisho oo ku saabsan soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo. Kulamada saacadihii ugu dambeeyey socday waxay wararku sheegayaan in ay fadhiisteen dadka sida gaarka ah ugu xilsaaran soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo shir ku leh mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay adkeeyeen muhiim inay tahay in la xoojiyo soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo, maadaama ay gabaabsi tahay wakhtigan uu isgurayo, magaalada Muqdishona uu imaan doono maalmaha soo socda. Waxaa la diyaariyey qorshaha ku saabsan dadka u qaabilsanaan doona diyaarinta boorarka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ee ku aadan soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wararku aan ku helayno oo taageersan dhanka Madaxweyne Farmaajo inay saacadaha soo socda amba la arki doono markii uu yimaada magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo mowqifkooda bannaanka keenaya xilligan. Inkastoo hadda arrintoodu ay huursan tahay, laakiin waxay wararku sheegayaan in ay xoog badan saari doonaan inay mowqifkooda bannaanka keenaan amba ay la saftaan dhanka Madaxweyne Farmaajo. Xogahan ayaan helaynaa, kuwaas oo ah kuwo isoo taraya saacadihii ugu dambeeyey, welibana magaalada Muqdisho si weyn xilligan ugu soo shaacbaxaysa. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahani ka soo kordha Madaxweyne Farmaajo dadaaladiisii iyo sidoo kale soo dhoweyntan, sugidda amnigiisa oo xil weyn la iska saarayo, ciidamo, gawaari dagaal iyo sidoo kale hub culus oo loo diyaariyey, iyo sidoo kale diyaargarowga shirarkii ugu dambeeyey ee ku saabsan soo dhoweyntiisa, iyo mas-uuliyiintan ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya isaga aadkii aadka u taageeraya, welibana doonaya inay mowqifkooda caddeeyaan. Wararkeenna waxyaabaha kale ee ku soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Allaha weyn idmo. Qaybta aragti komatiga ayaa adna nagula wadaagi kartaa fikirkaaga iyo waxaad ka qabta arrintan Madaxweyne Farmaajo sida looga fikirayo amnigiisa, Odowaa Yuusuf Raage sida uu kaga soo baxay abaalkii loo galay, Maxaa aragti ood ka qabtaa? Qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa wixii fikirkaaga ah. Dhinaca kale, waxaan raacin doonaa warar kale ee ku saabsan maamulka gobolka Banaadir. Waxay iska fogeeyeen eedeyn uga timid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha, taasoo la xiriirtay in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay ku biiraan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashooyinka u caddeynayaa inuusan wax luga ku lahayn eedeymaha ku saabsan in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay iska diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka ayaa caddeeyey in uu aqoonsan yahay muhiimadda weyn ee ay qaranka u leedahay hirgelinta dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo dhammaantoodba tixgelin siinaya xorriyadda iyo sidoo kale doonista madaxa bannaan ee muwaadinka. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qaatay kaalin ku kooban dhiirigelinta ololaha wacyigelinta dadweynaha, isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa waajib qaran ah oo aan ku garab siinaynay guddiga doorashooyinka ayay ahayd hawshaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka ayaa guddiga u soo jeediyey in uu ka dhowrsado eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn, islamarkaana eedeymaha noocan oo kalea loo maro hannaan sharci ah si xaqiiqda loo ogaado ka hor inta aan warbaahinta la marin amba aan lala wadaagin. Annagoo ixtiraam sidoo kale qadarin weyn u hayna guddiga, waxaan soo jeedinaynaa in eedeymaha noocan oo kale ah loo maro hannaan sharci, waxaana laga weydiiyo dhinacyada ay quseyso ka hor inta aanan bulshada lala wadaagin. War-saxaafadeedka maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariim uu sheegay in guddigu ay soo gaartay fariimo sheegaya in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay ka mid noqdaan ururada diiwaan gashan, taas oo ula jeedo xisbiga talada haya ee GSB. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintan ay tahay sharci darro, islamarkaana aan la aqbali karayn in shaqaale dowladeed lagu qasbo inay ka mid noqdaan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si buuxda u beeniyey eedeyntan. Xaaladdan soo korortay waxay muujinaysaa qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sida ay madaxa isku gelinayaan, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin dhaqdhaqaaq ku saabsan arrimaha doorashada iyo weliba isdiiwaangelinta culayska weyn ee lagala kulmay, iyada oo ay horey u soo baxayeen xogo ku saabsanaa in maamulka gobolka Banaadir ay ku qasbayaan shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya inay ku biiraan ururada dhanka siyaasadda ee diiwaan gashan. Horey waxaa u jirtay in wiilka uu dhalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab in uu ka baxay xisbigii uu ku jiray ee JSB ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha ee musharaxa u yahay, taas oo khilaaf ku saabsan arrimahan oo kale uu dhex maray wiilka iyo sidoo kale aabihiis Mungaab, taas oo sidoo kale muujisay inaysan jirin xorriyad qofku uu markaasi xisbigu uu doono amba ururku uu doono uu ku biiri karo. Gudahaan muuqaalkeen waan idin tahay, dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.